Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen Window noogu soo degay 10keena ama Window 8 ama Window 7 kugu soo deg WinRAR. Waxaa laga yaabaa Window inuu kugu soo degay part 1, part 2, part 3. Inta badan ardayda waxaa laga yaabaa inay ku qaldamaan qaybta koowaad ayay soo downgarsanayaan. Waxaa laga yaabaa Window ay u moodaan inuu Window usoo degay. Markay Windowga extract ku sameeyaan oo failka raba inay gudaha kala soo baxaan, ISO-ga wuxuu ku leeyahay cilad, ma u shaqeynayo. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano sababta oo u shaqeyn waayeen iyo videogaaga partiyada kaa maqan iyo WinRAR-ka cilada ay soo saareyso. Marka insha Allah bidna kariim, su-aalahan waa su-aalo soo noqnoqday. Insha Allah bidna kariim inaan ka jawaabo ayaan rajeyn doonaa.
Welcome to my YouTube channel.
Marka sidan ayaana kugu soo baxayaa. Waxaa laga yaaba Windowgaa soo degsatay inuu marka hore part 1 iyo part 2 inuu saan kaliya. Sababta markaan hover aan ku sameeyo, aan dul saaro 1 GB waa kan. Kan haddaan saaro sidoo kale wuxuu kusoo saarayaa in aad si automatic ah markaan dusha ka saaro. Kanna waa 1 GB, kanna waa 1 GB, kanna waa 1 GB, kanna waa ka doonaana. Markaas si oo feelasha kana ujeedaa inuu yahay kan. Marka waa ujeedaa 1, 2, 3, 4, 5 GB waa Windowga. Sababtoo 5 GB wuxuu yahay, markaan ISO-ga geshid, right click ku dhahdid, properties aad tagtid, Windowga ayaa waxaan ku sameynaa qaybin. Sida haddaad daawatay cashirkan ka horreeyay, waa 6 GB waa ujeedaa, iskugu jiro laba window 64 bit iyo 32 bit. Haddana halkii window ku jiro afar window kale oo u kala qaybsamo home iyo premium iyo professional iyo nooc kale oo afraad ana hadda xasuusan. Marka waxaa ogaanaysaa, markaan ku laabano folderkeena, dib ugu laabano, haddii aan right click ku dhaho tusaale ahaan, marka dadka badanaa waxaa laga yaabaa part 1 inuu soo download. Marka waxaan ku tusaa cilada say ku imaan karto. Marka waxaan sameynaa partiyadan kale ayaan waxaan u sameynaa inaan qariyo. Right click ayaan leeyahay, kadib folder ayaan sameynaa, kadib new folder ayaan iska leeyahay caadi, wax dhimana magac inoo bixiyo. Marka intaan part ayaan draw ayaan ku sameynaa, move intaan ku sameey, aan folderka dushiisa ku tuuro. Marka sidan ayuu noogu yaala. Inta badan dhalinyaro waxa qabsada waa sidan. Right click hadday ku dhahdo xitaa waxaa laga yaabaa xitaa in mar qaarkood kusoo qoro xitaa GB oo saxda ahayn oo ku dhaho, sababtoo ISO-ga waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho 1 GB, mar qaarkood inuu GB-ga dhammaystiran kuu sheego been xitaa. Waxaa leedahay marka right click ayaa leedahay. Intaa marka waxaan ku kala ogaanaynaa cilladda sababtay ku imaanaysa inay tahay. Sababta waxay ku imaanaysaa failkii uu kala maqan yahay. Marka extract to Windows aan ku dhaafano. Marka markuu wado oo qaybta ugu horeeya dhameeyo, wuxuu kaa dalbanaa inuu part two helo. Haddii aan part two ka diido, sababta wuxuu ku leeyahay cillad ayuu kusoo saaraya. Waxaa laga yaabaa keliya window ma ahni part one, part two waxaan ka sheekeynayno. Waxaa laga yaabaa inaad video soo download garaysanaysid ama ha ahaado videoyada website-yada caalamiga laga soo download garaysto ee casharada ama movies inaad soo download garaysanaysid. Sababta website-ka wax u qaybinaa, waxaa laga yaabaa wadamada qaar inuu internetkooda aada slow u yahay. Maadaama low oo yahay, waxay kuu sameynayaan internetkaaga hadba awooddaada inaad degsan kartid. Waxaa laga yaabaa inuu Windowga hadda kasoo qaad, Windowgan waa 5 GB. Waxaa laga yaabaa inaan internetka wadamada qaar laga degsan karin ee aad u 5 GB u dhib badan tahay. Marka waxaa lagu sameynaya inaad maalin wax yar degsatid, sida 1 GB inaad maanta la degtid. Marka ujeeda cilada noo soo saaray, macnaha wuxuu ku dhahay waxa u baahanaa. Fiiri wuxuu kusoo qoray meeshaas. Ila aniga part one, part one bis ayaa meesha noo yaalo. Sababta wuxuu kaa dalbada, ujeedaa meesha ku qoran part two. Sababta part two kugu dhaa waxay tahay meesha sida ugu sii wado. Haddii aad isku dayday xitaa inaan part two matalan oo kale aan dhaho okay dhaho, migel dhaqaaqayo. Cancel haddaan dhaho xitaa, ujeedaa errorkan ayuu soo saaraa. Haddii aan xiro failkii, haddana mataqaana right click ku dhaho, extract mar labaad ku laabto oo haddana meeshiisaan kasii wadno. Marka labaad waxaan sameynaynaa in aan folderka markuu naga dalbado ayaan waxaan sameynaynaa banaanka ayaan keenaynaa si aan u xaqiijino. Sababtoo ardayga bilowga waxaa laga yaabaa markuu soo download garaysto WinRAR, waxaa ogaanaysaa haddii waxaa soo download garaysay ama program ha ahaado aad weyn ama ha ahaado movies ama ha ahaado nooc kastoo waxaa soo degsanaysa, haddii step one, step two lagu dhaho, waa inaa stepyadaas dhan aad soo download garaysataa. Marka aan sugno intuu qaybta kale noo gudbinayo. Marka ujeedaa qaybtii uu noo soo saaray. Marka hadda ma ujeedaa wuxuu noo dhahay part two, sida hadda hore kugu sheegay. Folderkii hoos ayaan soo dhiganaynaa, kadib folderkii ayaan ku laabanaynaa. Waa kana folderkii sidaan hore u ogeedeen, new magac maan ka bedelin. Kadib matalan part two ayaan soo qaadayaa, meeshii ayaan soo dhigaa. Waa ujeedaa part two inay tahay. Markaan program ku laabto, aan dhaho okay, aan dhaho, fiirso, si automatic ah meesha ayuu kasii waday. Waa ujeedaa part two aan ku qoran.
Part two markuu dhammeeyo, wuxuu leeyahay "Keen part three", sababtoo hal file waaye. Halka file waxaa loo qaybiyey sizeka sidaan kugu sheego, qof kastaba internetkiisa awood u leeyahay. Dada laga yaabaa wadamada hadda horumaray dadka degan inta badan waxaa laga yaabaa 5 GB inay ku downloadsan karaan one hour. Waxaa laga yaabaa wadamada hadda jooga waxaa laga yaabaa inaan 5 GB ku download gareyso 3 saacadood ama 4 saacadood ay qaadato. Laakiin wadamada qaar kale hadda qaarkood oo kale internet aad u low yahay, waa ku adag tahay inuu 1 GB maalintii download gareeyo. Marka saas ayaa faylashii loogu talagalay. Inta badan markaa Windowga download gareysanaysid, ku isticmaal inaad uTorrent ku download gareysato. uTorrent wuxuu ku anfacaa Windowga markastaad isdamiyaba ama isoo daaro, faylkii kaama kala jarmaayo, ciladna kama imaanayso. Laakiin Internet Download Managerka iyo barnaamijyada kale wax lagu download gareysa cilad ayaa ka imaanaysa. Waa ujeedaa, step three aan gudubnay. Marka dhammaantood soo qaadno si inagu sahlanaato, aan banaanka wada keeno kulle. Ujeedaa, soo wada qaadno, kadibna okay aan dhahno. Mar kale mana weydiinayo. Si fiican u fiirsada, mar kale mana weydiinayo. Sababta wuxuu ku weydiinay waxay tahay way diyaarsan yihiin markaan ilaa step sixka uu ku diyaarsan yahay. Markaan wax yar hoos soo dhigay si u aragtaan. Laakiin ardayda inta badan waxay ka imaaday muhiimadda cilladda aragtay. Waxaa u baahan tahay inaa akhrisid sababtay ku imaadan, waa inaa ogaatid. Hasdhihin ciladan waa bixin weysay, ama la kaasho qof aqoon u leh, ama isku day inaad ogaatid sababta uu faylkan u kala go-an yahay. Sababto faylka cilada error hadduu keeno, waxay ogaanaysaa cilada imaaday. Weliga haddaad isku day inaad ciladaas ka gudubto, aad rabtid inaad baranin, aad rabin inaad baranin, beri ayay kugu soo laabanaysaa. Isla markii haddana sidoo kale ayaad iskaga haleynaysaa. Marka waxaa u baahan tahay in aad sugno qaybta afraad iyo hadda u gudba. Ujeedaa, asoona weydiinin qaybta afraad, ujeeda part fourga. Marka sidaas ayaa part four ku samayn kartaa. Marka waxaan rajeynayaa in aad fahamteen. Su-aasha kale marka raba inaan si fiican idiin fahansiyo waxaa kaloo ka mid ah sababta WinRAR loo isticmaala maxay tahay. Waxa loo isticmaala waxay tahay faylasha ayaa lagu qaataa. Waa ujeedaa sida inuu bog weyn yahay. Faylasha ayuu wax ku sameynayaa inuu isku dul saaro ama virus kaaga dhicin. Si badana folder wax lagu qaadi kara ma jiro, laakiin inta badan kan wuxuu ku anfacayaa in aad password ku xiri kartid, waxyaabo badan aad u samaysan kartid in Windowga kale. Matalan qofka aad rabtid inaad u dirtid sidan, haddaa website-kaaga ku upload garaysid ama qof aad rabtid inaad u dirtid, maalinba file ayuu kaa qaadanaya, si computerkaaga toos ayuu kaaga transfer u samayn kartaa, wayna ku fududahay. Saas ayaana loo isticmaala badan. Inta badan wixii aqoon ah aan kala faa'iidno. Fadlan ha isdhihin qofkan su-aasha badan ha ku dhibin. Inta badan waxay tahay wixii aan isweydiinana, cilmigan wuxuu ku fiican yahay in practical lagu sameeyo, laisdhaafsado. Sababto waxaan marba practical lagu sameynin, adiga fikradda aad qabtid aad qof weydiinin, waxaa laga yaabaa dhib aa u maraysid saacado badan inaad qof kale walaalkay tahay adooda ka xishoonin aad weydiisid oo wax yar kugu sheego, adina aad beri wax kale ka caawisid. Marka insha Allah bidna kariim, ujeedaa step 5 u gudbay, step 6 sidaas ayuu u wadaa. Windowgana si toosa ayaad u helaysaan. Markaas waxaa u baahan tahayna in aad Windowga markuu kuu diyaar noqdo si toos ayuu kugu sameynaya insha Allah bidna kariim, wayna kuu fududahay. Marka waxaan sugaynaa intuu ka dhameynayo step sixka oo hadda ugu dambeeyo. Marka step six uu dhameeyo, marka su-aasha ugu dambeysa oo rabo inaan ka qanciyo arday ka mid ah waxay tahay markii haddii WinRAR uu noo soo degay oo jeedaa inuu noo soo degay, right click haddaan ku dhaho, open haddaan dhaho, sidaas booting ayuu usoo qoray, sida wiilka igu tusay. Wiilka dhammaan akhyaarta YouTube laga socoto ka mid yahay. Waxa uu dhahay boot ayuu iisoo saaray, laakiin failkii waa ii diyaar, laakiin uu kusoo saaray cilada laga yaabaa, laakiin uu failka part one, part two kaa kala xiran yahay. Marka sidee VMware Workstationka aa ugu shubanaysa? Si bobsiisa VMware Workstation ayaan soo furnaa, VM ayaan taabanaa, kadibna VMware Workstation ayaa iisoo furnaya, kadib waa ku dhufanaa. Sababta VMware Workstation isticmaalana casharada badan la soco, waa barnaamij aad u muhiimsan. Windowga ayaad ku baran kartaa, Linux ayaad ku baran kartaa, sida hackinga, waxyaabo badan, Androidka waxyaaba laga sameeyo kamid yahay, iyo inaad ku baratid waxyaabo badan oo Windowga oo aad rabin inaad ku isticmaalo ayaa Window virtual machine ayaa isticmaali kartaa. Virtual macnaha waxay tahay waa Window aan jirin, kursi meel gaar ah. Marka waxaad leedahay home ayaa tegaysaa, kadibna waxaad leedahay create new virtual machine ayaa leedahay, virtual machine. Kadibna waxaad leedahay type ayaa dooranaysaa, kadib next ayaa leedahay, kadibna waxaad leedahay ISO-gaaga ayaad soo dooranaysaa, meesha ku yaala ayaa tegaysaa, kadibna ISO-gaaga sida inta ku jira ayaan ku dhufanaa, kadibna waa ii diyaar. Meeshan waxay ku ogolaanaysaa haddii aad jeceshahay usernameka. Markaan next dhahno meesha aa gudbi doono, Hadda inta waxaa ku yaala 64 64. Inta badan kuma ujeedaa, kuma shaqeeyo, cilad ayuu kusoo qoray. Waxaa sameynaysaa, maadaama 10-ka ku jiro, 10-ka ujeedaa kor ayuu saarnay 2 bitka. Kadibna Windows 7-ka ayaa sidaas ku dooranaysaa. Kadibna qaybta labaad ayuu dhaa ujeedaa windowga, dhib ma lahan, next ayaan leenahay. Kadibna meeshaas si hadda saaska ayay ugu yar Window C-ga, kuwa kale ayay banaan, matalan 20 ayaan siinayaa. Kadibna meeshaas ayaa ka dooranaysaa store virtual disk as single. Kadib next ayaa leedahay. Kadibna haddii aad u baahan tahay waxyaabihii aad kusoo daraysid meeshaan, matalan kale haddii aad RAM-kiina rabto haddii ku siyaadisay, sababto ani waxaa laga yaabaa Window XP, Window 7, Window 8, Window 10 ayaa ugu jira iyo 10 kalo oo hostiga kan hadda aan ka isticmaala ah. Waxyaabihii aad u baahantay inta ayaa kusoo dari kartaa, add ayaa leedahay. Sidaas marka ayaa feelasha ugu soo daraysaa, intaasoo keliya. Waa kadibna waa ka gudbaynaa, ka socono. Kadib next, finish ayaa leenahay. Kadib wuxuu noo diyaara windowga. Marka waxaan start ayaan waxaan ku sameynaynaa, inta waa ka sameyn kartaa start, intana waa ku dhufan kartaa, labadaba isku mid. Marka aan sugno intuu ka sameynayo. Haddii uu gudbo, waxaad ogaanaysaa wax error ma jiro, si toosa ayuuna insha Allah bidna kariim kugu shaqeynaya barnaamijka. Marka ujeedaa windowga si toos ayuu kugu soo baxay wuuna kugu shaqeeyey insha Allah bidna kariim. Waxaan rajeyn doonaa su-aashii inaan idinkaga jawaabo insha Allah bidna kariim. Wixii su-aalaan aan kala faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Suga weeye.